Asalaamu calaykum asxaabta, waan idin salaamay. Waxaa idin wadaa qaybta sideedaad ee anime Gagacyo ku talakin. Saaxiibayaal, muuqaalka wax views ma helo, ugu yaraan 2 ilaa iyo 10 views lee daawado. Run ahaantii waa wax laga xumaado, saasee tahay ma niyad jabo saxib. Si aan meel dheer ugaarno, waxa aan kaa codsanaynaa inaad muuqaalka ii share garaysid fadlan. Muuqaalka gudaha aan ugalno.
Qoristiisu waa mid gaabis ah, sida ayeeyo 90 jir ah, laakiin marka uu riixo enter, wax walba ayaa isbedela. Furayaashii keyboardka ayaa cirka u duula, waxayna u noqdaan xabado, iyagoo si xooggan ugu dhacaya bahalka qashinka ee u eg qaro dameer, scorpion. Ereyga hole ayaa dhabarkiisa lagu qorayaa ka hor inta uusan bahalku u bixin dambas. Markaas kadib dhammaan bahalladii waa la ciribtiraa. Injin wuxuu bilaabaa inuu baaro qashinka ku qarsoon ciida casaanka ah. Dhanka kale, Gris wuxuu canaananayaa taageeraha kale oo qoraallo qaadanaysay intii dagaalku socday. Wuxuu u sheegayaa inay khatar tahay haddii aysan si buuxda diiradda u saarin badbaadinta nafteeda, balse gabadhu waxay ku jawaabtaa inay wax walba iloobi lahayd haddii ay sugto ilaa dagaalku dhammaado. Isla wakhtigaas, Rudo wuxuu isku dayayaa inuu ka nadiifiyo maaskiisa ciidda iyo boodhka. Markaas ayuu si lama filaan ah u arkaa muuqaal kooban oo haweeney ah oo ka dhex muuqata daruuraha boodhka, laakiin ka hor inta uusan Rudo tallaabo u qaadin dhankeeda, Delman iyo Tamsi ayaa helaya. Rudo ayaa si lama filaan ah dhulka ugu dhacaya, isagoo ka baqaya codka dheer ee Delman, kaas oo uu sheegaya inuusan arki karin dagaalkiisii ugu horreeyey sababtoo ah ciidda oo dhan. Rudo wuxuu isleeyahay, ugu yaraan hadda wax baan tarayaa. Laakiin si kedis ah Delman ayaa hadalkii joojiya, wuxuuna bilaabaa inuu si yaab leh ugu fiirsado wax hortiisa ka muuqda. Rudo isna wuu jeestaa, wuxuuna aad ula yaabaa marka uu arko gabar si farxad leh u socota, iyadoo aan waxba ka walwalsanayn, iyadoo dhankooda u soo socota. Delman iyo Tamsi waxay galaan feejignaan buuxda markay arkaan gabadha, maadaama aysan u labisnayn deegaanka adag ee ay ku sugan yihiin. Waxay sidoo kale is yidhaahdaan xitaa ma aysan dareemin joogitaankeeda, taas oo ka dhigaysa mid aad u khatar badan. Dhammaantood way isugu yimaadaan. Injinna wuxuu isweydiinayaa inay tani tahay gabadhii sheekooyinka lagu sheegay ee aragtay dad ka imaanaya Spereka kana laabanaya. Zanka wuxuu yidhaahdaa weli waa goor hore in la helo haweenaydaas, balse Injin wuxuu soo jeedinayaa in ugu yaraan lala hadlo oo jihada la weydiiyo. Rio si toos ah ayay u weydiisaa gabadha inay weligeed aragtay dad ka imaanaya Spereka ama isku dayaya inay dib ugu noqdaan. Gabadhu way qirataa, Riona waxay u sheegtaa kooxda inay heleen qofkii ay raadinayeen. Injin wuxuu yidhaahdaa nasiib bay yeesheen, laakiin isla markiiba gabadhii oo la yidhaahdo Amo ayaa bilaabaysa qufac, waxayna ku casuunto dhammaantood gurigeeda si ay si nabad ah u wada hadlaan, maadaama hawadu halkan jidhka u xun tahay. Rio way ka shakisaa, waxayna Injin weydiisaa inay keligeed la hadasho gabadha, balse Injin wuxuu go'aamiyaa in dhammaantood wada aadaan. Wuxuu aaminsan yahay in xitaa haddii ay wax qorshaynayso la wada hadli karo, haddii ay khatar noqotana ay ka fiican tahay in dhammaantood wada joogaan. Qorshihiisu si xun buu u fashilmaa. Marka ay gaaraan guriga Amo oo ka buuxa alaab carruureed iyo carruusado cabsi leh, Injin wuu matagaa, wuuna miyir beelaa. Rudo ayaa keliya miyir qaba, isagoo isku dayaya inuu fahmo waxa socda. Ama waxay si khiyaano leh ugu dhoola caddaysaa. Hal saac ka hor ayay arrintu bilaabatay, markii Rudo iyo saaxiibadiis ay raaceen Amo iyagoo aan ogeyn qorshaheeda dhabta ah. Ama waxay u horseedaa gurigeeda oo ah munaarad dheer oo dhagaxyo ku taagan bartamaha Nomanslandka. Dhammaantood way la yaabaan, Rudona wuxuu isweydiinayaa in munaaradani gaari karto Spereka. Markay gudaha galaan, waxay arkaan albaab weyn oo silsilado lagu xiray. Chris wuu ka shakiyaa meesha, Ama waxay sheegtaa in tani tahay qolka fadhiga oo qasan, balse waxay ku martiqaadaa qolkeeda. Iyagoo maraya munaarad si shaki leh u nadiif ah, Ama waxay ka codsataa inay iska siibaan maaskaradooda, iyadoo leh gaaska xun gudaha ma gaari karo, islamarkaana ay ixtiraam darro tahay in maaskarado lagu xirto gurigeeda. Markay qolka gaaraan, dhammaantood way iska bixiyaan maaskarada. Ama way la yaabtaa wejiyadooda, iyaguna waxay la yaabaan quruxda iyo wihimsiga qolkeeda. Rudo wuxuu isweydiinayaa sida ay alaabtan oo dhan uga heshay lamadegaankan wasakhaysan. Ama waxay weydiisaa waxa ay rabaan inay ka hadlaan. Rudo iyo Injin isha ayay isiiyaan. Rudona wuxuu weydiistaa macluumaad ku saabsan dadka si xor ah ugu kala goosha dhulka iyo Skereka. Ama way diidaa mawduuca, waxayna ku adkaysataa in laga hadlo jacayl iyo qof qof u jecel yahay. Waxay tidhaahdaa urtu ka muhiimsan tahay wejiga. Waxay si waali ah u neefsataa, iyadoo sheegaysa in ninka weyn ee gadaal taagan uu u soo jiidasho badan yahay. Injin ayaa la wareega hadalka, wuxuuna weydiiyaa haddii ka hadalka jacaylku yahay qiimaha xogta. Ama way qaraxdaa, waxayna ku qaylisaa inay yihiin dad is-isticmaalayaal ah. Injin wuxuu isku dayaa inuu dejiyo, wuxuuna yidhaahdaa wuu jecel yahay, laakiin way garataa inuu been sheegayo. Markaas ayuu yidhaahdaa inay isdaboosho maadaama ay indhihiisa mashquulinayso, taasina waxay noqotaa qaladkii saddexaad. Ama way xanaaqdaa, awooddeedana way kicisaa. Rudo wuxuu arkayaa in kabaha Amo ay leeyihiin calaamad la mid ah galoofisyadiisa, wuxuuna dareemaa isku xirnaan awooddeeda ah. Ama waxay amartaa Delman inuu toogto. Delman wuxuu ku dhuftaa Injin tuubo biyo ah, Injinna wuu suuxaa. Delman ma aha miyirkiisa. Rudo wuu caraysnaa, Amona way iska indhatirtaa, iyadoo mar kale ku celinaysa su'aasha jacaylka.
Zanka wuxuu isku dayaa inuu joojiyo, balse Delman wuxuu noqdaa difaacaha Amo, isagoo ku andacoonaya inuu iyada darteed u dagaalamo. Tamsi wuxuu sheegayaa in Delman uu ficilkiisa si miyir leh u samaynayo. Ama waxay qirataa in Delman uu muddo dheer taageere u ahaa. Delman wuxuu kiciyaa qalabkiisa nololeed, tuubo biyo, wuxuuna noqdaa mid aad u xoog badan. Rudo wuxuu ku dhacaa quus iyo is-eexid, codad ayaa ku leh dhiiggiisu dhibaato ayuu keenaa. Ama waxay tidhaahdaa taageere kale ayaa jooga. Rudo wuxuu ku noqdaa riyo xun, askarta Spereka ayaa soo qabqabanaya, laakiin Tamsi ayaa ka badbaadiya weerar Delman ah. Waxaa la sharxaa awoodda Delman: wax kasta oo uu ku dhufto waxay nuugaan biyo, unugyaduna way dilaacaan. Riyo waxay isku daydaa inay Delman dejiso, balse Ama way ku qososhay. Ur gaar ah ayaa hawada ka buuxa. Rudo wuxuu galaa dhalanteed kale. Ama waxay sharaxdaa in xusuusta ay ur ku kiciso, kabaha ayay ka sii daysaa caraf dadka ku rida xusuus farxad leh si ay u difaacaan. Waxay isu beddeshaa Ji, gabadhii Rudo jeclaa, waxayna ku qasabtaa inuu ku noolaado xanuunkiisii hore. Tamsi iyo Zanka waxay xirtaan maaskarada, iyagoo ogaanaya in xanibidda urta ay jebinayso awoodda. Zanka wuxuu yidhaahdaa xusuus walba farxad ma aha, taasina waxay awoodda Ama ka dhigi kartaa mid ka soo horjeeda. Rudo si kastaba wuxuu weli ku jiraa jahawareer jacayl been ah, wuxuuna u dagaalamaa saaxiibadiis isagoo u malaynaya inay cadow yihiin. Riyo iyo Folo sidoo kale way ku dhacaan saamaynta. Keliya Zanka, Tamsi iyo Gris ayaa miyir qaba. Tamsi wuxuu go'aansadaa inuu adeegsado awooddiisa ulduub dun, wuxuuna sii daayaa xargo culus oo dhammaantood ku xira. Dhaqdhaqaaq kasta xargaha wuu adkeeyaa. Ama way ku qososhay, balse Tamsi wuxuu sharaxaa qalabkiisa, wuxuuna si degdeg ah u rogayaa ulaha, isagoo xargihii oo dhan dib ugu soo celinaya duubka. Halkaas ayay xaaladdu isu rogi doontaa.